Laba arrimood laguma khasaaraa layidhi. Labadan arrimood aan idiin sheegi doono, nin sameeyey oo ku khasaaray weligiis lama sheegin. Adiguna ka faa'iideyso. Balse inta aanan faallada ku furfurin, ujeedka warka aanan falaqayn, adna fahan dhankaago share-ta iyo follow-diyo farta like-ta ku adkee. Faa'iido aan baraawa lahayn ama mahadsanid ma jirtee, like-ta kusii hubsada muuqaalka. Waxaan idin idhi, laba arrimood nin sameeyey oo ku khasaaray weligiis lama sheegin. Adinkuna waa tijaabi kartaan. Dhallinyaradan la hadlayaa. Midda koobaad waa ha iska joogta haween. In gabdhaha loo fanteel daayo oo loo dulqaato oo loo sabro weeye. Haddii aad guursato ee guur u qalab qaadatay, qarashna kaa baxo, ee waalid iyo walaalba inta kaashato, mar lagugu hobsado guur, aqalna lagu daaho, ee haddii Alla kuu roya gabadhii sidii aad ka malaynaysay ay noqon weyso, gabadhii aad shukaansan jirtay ee markaa telefoonka iskala jirtay fiicnayd ee qurxoonayd, gurigii markay tahay hadday qaabdaraaley noqoto, inaad u dulqaadato oo aad gabadhaa u sabartid, dadka ahlu caqliga ahay waa ammaaneen. Nin sameeyey kuma khasaaraa layidhi. Haddii laakiin aad furto ee aad mid kale guursatee furto, horta marka koowaad waalidka iyo walaalka ku garab taagan waxay ka niyad jabayaan maalin walba dhismahaaga joogtada ah aadan waxba ka leexsanayn oo aad waxba u dulqaadanayn. Labo, adiguna qof aad samaysatay adigu ma heli doontid. Mar walba qof Ilaahay sameeyey, Ilaahay ninuu sameeyeyna kaaga horreey baa la yidhi, oo iyadu waxa weye maskaxdeeda iyo systemkeeda la imaan doonta baad is arki doontaa. Mar kasta waxaad ku jiraysaa geeddi iyo guur. Horta inaad dul qaadato haddaad rabta in wax kuu dhaqmaan mar kasta waa lagama maarmaan. Marka waxaa la yidhi, nin baana yidhi baa la yidhi, intaan gaari goob leeyahay guumaysi wiilkeedu geel dhacshaa. Ma garatay? Gabar qurux badan oo saasa oo fiican oo isku toosan oo hal meel la'ayn, bini aadamka dhaliil lagama waayo. Intaan goob isleeyahay baa guumays wiilkeedu geel dhacshaa hor. Nin dul qaatay oo sida hadda aan sheegayoo kale, mid inta iska helay iska ag fadhiistayo iska dhiga tiro oo markay waxa weeye ay ka taga, hadba markay xanaaqdaba ka taga, inta ka madax teeliya, 2 maalin ka soo maqnaaday kusoo laabto, habeen ka dhaxa, waxa weeye si kale u ganaaxa sidii diintu sheegtay.